Dooni mayno maamulka SSC Khaatumo iyo dadkiisa iyo xitaa maamulka cusub ee lagu dhawaaqay Waqooyi Bari ayaa xalay ka dhacday xafladii lagu xusayey markii la aas-aasay maamulka Puntland. Dadkan aad u jeedaan waxay diideen in xafladda laga daaro heesta Solay bali la daawo. Qaracan iyo wax aysan filayn ayay ku noqotay madaxda maamulka Waqooyi Bari oo ugu horeeya Firdhiye. Waxaa maantay ama xalay ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Haddaba xogo xasaasi ah ayaa idihaya, maxay tahay sababta keentay shacabka reer Puntland ay nacaan bulshada reer SSC oo walaalahood ah? Sidoo kale waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan isla markaana idiin soo gudbi doonaa Jubbaland waxa ay wacad ku martay, dhaarna ay ku martay inay gacanta ku soo dhigi doonto wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo markaan garabka dowladda ah. Haddaba maxay tahay awoodda Jubbaland ay isku haleynayso isla markaanay doonayso inay gacanta ku soo dhigto? Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxaa la arkay isaga oo ka soo tallaabaya xadka gobolka Gedo uu la wadaago Kenya, isla markaana hogaaminaya ciidamadii ugu badnaa. Xogo xasaasi ah ayaa idla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, halkan waa faaqidaada wararka. Hadday tahay markii ugu horeysay, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkana aad laag saarto si meel dheer u gaaro. Mahadsanida. Xalay magaalada Garowe waxaa lagu qabtay munaasabad ama xaflad lagu xusayay, sidoo kalena loogu dabaaldegayay dhowr iyo 20 sano guridii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka ugu faca weyn Soomaaliya ee Puntland. Laakiinse xalay wax aan la filayn, wax ka duwan wixii hore ayaa ka dhacay magaalada Garowe, gaar ahaan goobta munaasabadda lagu qabanayay. Iyada oo xafladdu ay socoto mar qura waxaa halkaa laga daaray heesta Sooley oo caan ay ku yihiin dadka reer SSC Khaatumo oo hadda loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari. Laakiin mar qura waxa isqabsaday sawaxan iyo qaylo xog leh ay dadkani dhigayaan, waxaana ay dalbadeen ama ay diideen in aan la daarin heesta, taas oo fajac iyo layaab ku noqotay madaxda maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye iyo mas-uuliyiin badan ayaa arrintan si weyn kaga naxay. Haddaba maxaa keenaya waxaan? Aragtidaada ayaa ka dhiibi kartaa daawade. Dhanka kaleetana gobolka Gedo haddii aan eego, maamulka Jubbaland waxay wacad ku mareen inay gacanta ay ku soo dhigi doonaan taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, kaas oo Beled Xaawo la wareegay isla markaana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaya. Haddaba waxaa la arki doonaa ninka qaswadaha ah Cabdirashiid Janan oo lasoo qabtay ama cararay isla markaana Kenya ama Etoobiya isku dhiibay. Waxaa sidaa yidhi Maxamed Xuseen Alcadaala ama ninka loo yaqaano Alqaadi, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland waxay mar kale diyaarinaysaa ciidamadii ugu badnaa, waxaana xadka lagu arkay waa xadka gobolka Gedo la wadaago Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ciidamo aada u tiro badan hogaaminaya isla markaana halkaa isku diyaarinaya maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan, Jubbaland waxay ku dhaaratay inay weerar ku qaadi doonto Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, iyada oo gacanta kusoo dhigi doonta Cabdirashiid Janan. Haddaba suuragal ma kula tahay daawade?